Mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada Wadani iyo xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa waxa ay magaalada Burco kaga qeyb galayaan shirweynaha xisbiga UCID oo halkaasi ka furmay. Wariyaheena Maxamed Wardi ayaa warkan inoo soo diray.
Shirweynihii toddobaad ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan Hotel Mansoor ee magaaladaasi Burco. Shirkan ayaa ku bilaabmay jawi degan, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xubno ka tirsan xusbigaasi UCID. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer uu hogaaminayo badhasabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo xubno ka socda xusbiyada kale ee dalka sida xusbiga Wadani iyo sidoo kale xusbiga Kulmiye. Ugu horeyntiinba waxaa hadalka qaatay badhasabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo xubno ka tirsan xusbiga UCID, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaa runtii sharaf weyn gobolka Togdheer u ah in maanta lagu qabto kalfadhigii toddobaad ee shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID. Sharaf weyn bay noo tahay gobol ahaan iyo ka magaalo Burco ahaanba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xisbiga, madaxdiisa, kaadariyiintiisa, marti sharafta iyo dadweynaha kale ee ka soo qayb galayba. Walaalayaal, waxaad og tihiin in aynu u gudubnay marxalad xisbiyo. Marxaladdaa xisbiyada ee aynu u gudubnay ee aynu muddada ku soo jirray, waxaan ugu talagallay inaynu kaga soo baxno marxaladdii hore aynu ku jirray ee qabyaaladda. Haddii ay iskaga keen milmaan xisbinimada iyo reernimadu, ujeeddadeenna iyo hadafkeenna iyo yoolkeenna aynu leenahay ma gaadhi doono.
Ayuu ahaa tirada golaha dhexe saddex meeloodoo laba in ka badan baa joogto. Waxaa joogaa 157 xubnood baa joogaa oo inoo fadhiya. Sidaasaanu kooramku inoogu buuxaa.
Kii ugu horreeyey xisbi ku qabsado xisbiga UCID baa ugu horreeyey. Kolley waa lana dabageli doonaa. War ninkaa aan diranaynaa cilmi ma leeyahay? Caqligii siduu yahay? Ma qabiili baa? Cadaaladda ma garanaya? Dadnimadiisu siday tahay? Soomaalinimadiisu siday tahay? Waana intaasi weydiinaa ee maaha ku shilimaad haya uun inaan sacabka u tulno.
Aynu midnimadeenna iyo qarannimadeenna Somaliland aynu iska mid ka wada noqonno. Waxaan leeyahay, marka ay dhacaan waxyaabo yaryar oo dhexdeenna ah, sida qaar siyaasiyiintu ay uga hadlaan ama uu miidiyu uga hadlo, waxaanu jecel lahay inaad si wanaagsan oo asluubaysan wixii dhexdeenna ah oo xaalxaal mastuur ah inaynu uga
Gunti iyo gabagabadii waxaa soo afmeeray munaasibadda guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
UCID haddaan nahay five-kaanu gelina insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Burco waa xareeddii Somaliland, laakiin yaay noqon tayda ha noqon, tayna ha noqoto. Maxaynu yeelnaa? Maxaynu yeelnaa ha noqoto. Waxaan leeyahay xusbigan ku taageera dadaalka midnimada Somaliland. Soomaali maanta innaga inoo baahantay. Nimanka halkaa joogaa reer Soomaaliya telefoonkuna ma kala go'o, waana badbaadiya bay leeyihiin, innaga naf layna moodaya. Soomaali maanta meel quraa dagaal ka wada, dadku nabad buu rabaaye. Magaaladayda Garowe ayaa Soomaali maanta meel iska aragtayba soo bu'aysa. Dhahar iyadaa ka dambaysa, Buuhoodle iyadaa ka dambaysa, Badhan. Waana ogahayo dabkay gelinayaane, igana xabad soo ridi hadhowto, innaguma isku kendirayaan. Marka waxaan leenahay iyagana waxaan leenahay war Soomaali ka daaya. Haddaad Soomaaliya qaybiseen oo shan u qaybiseen reer oo maanta meel meel haysata aan jirin, waar halkan baa nabadahe, tan aan gurmanaya waxayna tanana daaya baan ka daaya dabka. Waa reer Garoowe.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, Somali Cable TV, Burco.